Marka runtii safiirka inay la qabaan dee xukuumadda ama dowladda Turkigu war baa noogu laaban, laakiin haddaan isaa safiirka laftiisa waxaad moodaysaa inaanu gadaal ka soo gaadhay, aanu war ka haynin siday u bilowdeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka dhasheen waxa weeyaan shirkii 2012-kii bishii February ama sanadka bishii labaad 23-keedii London lagu qabtay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la ka qaybgalay xisbiyada mucaaridkii. Marka wadahadalladu waxay ahayd in aayaha laga wada hadlo. Tarkigu mar dambuu soo galay 2013-kii bishii afraad buu soo galay, Abril buu soo galay. Afar shirna waa lagu qabtay. Mar walba isagu wuxuu ahaa fududeeye, facilitator buu ahaa, inuu isku kaya keeno ay dabeetana wada hadlaan. Somalilandna wadahadallada waxay u gashay, Soomaaliya u gashay in ay markaasi kala gurtaan oo laba dowladood walaalaha oo madax bannaan oo ay iyo inay Somaliland iyo ummaddeedu xaq u leeyihiin aaya ka tashigooda in markaasi dee lagu soo gabagabeeyo.
Warkaydu ku laaban muxuu yahay markuu ku hadlayo safiir u qaabilsan dowladdaasi afkii dowladda Turkiga? Markaad arrimaha diblomaasiyadda eegtana afkii dowladdiisu ku hadlaya, warkaydin laaban muxuu yahay?
Horta dee anigu warka la waraysta ee wariyo wareysanayo su-aasha afka u geliya, anigu waxa weeyaan waa safiirooda, waan ogahay inaanay arrintu personal noqona ama aanu fikir shakhsi ahaananin, laakiin waxaanu caddaynayna oo marmarka qaarkood baa iska dhacda adduunyadan aynu ku nool ama diblomaasiyaddaba in lagu degdego maaha. Marmarka qaarkood baa nin iska caatifadaysan ama isagu wuxuu jecel yahay dee meesha sheega. Marka hadduu jeebka go-aankiisa uu ku sitaa uu yahay inuu midnimo ka shaqaynayo ama Soomaaliya isku keenayo, macnaheedu waxa weeyaan markaa waxay ka fiirsanaysaa Somalilandna haddii ay la qabto dhexdhexaadnimadii iyo fududayntii iyo kaalinta ay ku lahaayeen wadahadalla Soomaaliya iyo Soomaaliya. Marka dhinac bay noqonayaan. Waxaanu ka war sugaynaa ama ka dhur sugaynaa inaanu la xidhiidhnay qoraal aanu gudbinay safaaradda qowsuliyadda Turkigu ay ku leedahay Somaliland ayaanu ka war sugaynaa oo official channelkii baanu marnay inay la qabaan mowqifkaasi.
Waay wasiir, waxaad tidhi wadahadallada waxaa loo furay ka wadahadalka aaya ka tashiga Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii sidaad sheegtay Somaliland aaya ka tashigeedu iyo waxay wadahadallada u gashay ay ahayd in aqoonsi ay hesho ay kala madax bannaanaadaan Soomaaliya, Soomaaliyana had iyo jeer say ku celcelisay madaxdeedu ay u galeen in la mideeyo Somaliland iyo Soomaaliya, haddiiba Turkigii dhexdhexaadinta ku jiray oo aragtidaasi dowladdiisu la qabto ninkaa safiirkaa oo iyana qaateen doorka ah annaguna waxaanu raadinaynaa midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya, markaa arrinku muxuu noqonaya?
Dee horta runtii wuxuu u galeen dowladda Tarkigu ay gadaal bay taraankan ka soo boodeen, wadahadalladan bay ka soo raaceen ama wadahadallada mar dambay soo galeen. Marka iyagu wadahadalladu waaniga ku seeday facilitation unba waxay ahayd fududayn doorkoodu waxaa intaasunba inay isku kaya keenaan. Laakiin iminka markii dambe waxay Somaliland iyo dee Soomaaliya baa laga fekerayay bal inuu door dhexdhexaadin qaato oo mediator noqdo, dowlado kale lagu soo daro. Haddii ay mowqifkaasi markaasi ay caddaato inay dowladda Tarkigu ay go-aankaasi jeebka ku sidato oy already go-aan soo gaadhay, dee waxay noo dhexdhexaadisaa meesha ma yaalaba. Marka taasi waxay u taallaa xukuumad, wasaaradda arrimaha dibadda, xukuumadda Somaliland gebi ahaanba iyo ummadda reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ayay u taallaa waa qofkay ka qaadanayaan hadduuba sheegayo ay la qabto go-aankaasi inuu ku jiro. Marka midnimadan madaxdu way sheegayaan midnimo maaha, way ku waa riyo maalmeedkii dee awalba sheegi jireen oo taas anugu dhawaato maragna.
Way marka laga hadlayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xukuumaddaad ka tirsan tahay madaxweyne Siilaanyo iyo 6dii sane u dambeysay joogtay, iyada ahayd ciddii wax ka bedeshay, furtay, ogolaatay, gashay. Marka laga hadlayo marka mowqifka laga qaadanayo ama aad xukuumad ahaan ka qaadanaysaan doorka Turkiga ku yeelanayo wadahadallada, wadatashiga kasoko, door noocmaabaad filaysaa in Somaliland iska taagayso?
Horta runtii taasi way iska caddahay, Barkhadow. Waxa weeyaan haddaanu Tarkigu uu dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu dhinac yahay imikaba xagga macaawinooyinka iyo waxyaabaha humanitarianka waxa lagu eedeeyaa inaanu dhex ka ahayn xagga u sadburiyo. Ilaa wuxuu sheegay inay 2 milyan oo kaasha bishii siiyaan oo ay ku kabaan barjedka. Marka Somalilandna deeqday siiyaan oo dee walaalahooda weliba xiriirkoodu Soomaaliya mayna Somaliland ba xiriirka dowladda Cismaaniinta la yeelan jirtay ay ahayd. Maadaama ay marka horeba taa lagu eedanay, hadday tanna ku darsadaan oo siyaasiyan dhexdhexaad ka noqon waayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya oo ay ixtiraami waayaan xaqa ay u leedahay iyo xuquuqda dadka Soomaaliya u leeyihiin ka tashiga aayahooda ay ixtiraami waayeen, dee marka waa laga tashanaya, ka hor dhici maayo go-aanka laga gaadhay.
Dadka qaar waxay qabaan ama isweydiinayaan fikir ah, haddiiba isagoo doorka dhexdhexaadinta leh, sidaad adiguba sheegtay iminka, caawimada iyo dhaqaalaha iyo taageerada Soomaaliya siinayay, adiguna sidaad iminka tidhi ay Somaliland ka qatanayd, Somaliland markaa wixii qasbayey inay wadahadalladaasi gasho Muxuu ah?
Saaxiibada Somaliland iyo dadka daneeya inay Somaliland ama daneeya siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo saaxiibada Somalilandba intuba waxay dee aynu ku talinayaan ama aynu ku raacsanayn inaan wadahadallada ka midha dhalino. Marka waxyaabihii badnaa ee ay doonaysay, dhabbihii inay ku xaqiijinaysa ama hadafkeeda ay ku gaaraysa, ujeedooyinka ku gaari lahayd ayuu ka mid ahaa wadahadalladan in Somaliland iyo Soomaaliyaba lagu eego markana inay qaato geesinimada iyo dhiirilaanta waxaa qaatay xukuumaddan. Marka waxa weeyaan anagu waanu wadaynaa, waana naga go-antahay in wadahadallada laga midho dhaliyo, laakiin wadahadalladu in midnimo loogu wada hadlayo maaha. Waxa weeyaan sidii loogu kala tegi lahaa. Somaliland 25 sannadood bay jirtay, meel ay ku noqonayso midoobaysana ma jirto. Waa doonista iyo rabitaanka shacabkayga ay ku muujiyeen. Marka anagu waxaanu ku shaqaynaya rabitaanka shacabka iyo doonista. Waxaad moodaa safiirka iyo ragga kale siyaasiyiinta la mid ah inay markay meel kale ka soo galaan inay khalkhal geliyaan nabadgelyada Somaliland, inay miciin badaan ama keenaan inay kalsoonida lumiyaan xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda. Marka waxa weeyaan afkan uu ku hadlaya safiirku dee waxa weeyaan waa afkii mas-uuliyiinta Xamar ay ku hadli jireen ama Muqdisho ka talay.
Way goorma rajeynaysaa inay jawaab ka heshaan markaa dowladda Turkiga ee qoraalka u qortay?
Waxay ku xidhan tahay dee iyagu si ay uga soo jawaabaan.